Geeyaa horta waa kugu dul oo kugu aqlaq daro in aad anigu hadalkayga intaad qaado TikTok aa geyso, amba TikTok waa leeyaho, waa geyn karaa. Taani shay waxa weeye, hadal dhan waxaad ka barateen lakiyay fanaanad baa tahay adigu, aamu ha lagu caaye, macquul noqon mayso. Qofka bini'aadanka uus buu leeyahay, dhiig buu leeyahay, dee mar buu caroonaya. Anigu cayma laygu baro runtiin waay, laakiin dee waa caroon karaayo, waa caytami karaa, afka sharoto igama saarna. Waalid la caayana dee waalid la caayuu leeyahay, owlaad la caayana dee owlaad la caaya leedahay, naag la caayana dee naag la caaya leedahay. Qofkii ku caayana dee waa caynaysaa, kir hadduu ku yidhahdana kal baad dhihi kartaa. Bini aadankana sidoodaba nimaan shanta kaa reeban sharci kaama reebaa la dhahay. 4 sano iyo bar buu daba dhiibtay i caynaya, inaan ummadda ka gada diyaar uma ihi, laakiin dee waa iska celin karaa. Marka asxaabey, waa la kala damiir badan yahay. Caydii baadan kusii fogaanaynin adiga, ileen dad adigu cayda u samaysan oo hadal dhanba ka barteen la fugaa iyo waxbuu fugaa iyo iyaga un la fugayo. Dee 24-ka saac haddii ay ku taagan yihiin fugaa iyo waa la fugaa iyo waana la fugaa, horta dhibkeeday leedahay ya, laakiin waa la iska xanuunjiyaa. Adigoo sacaayan haddii ka waran oo qof aad caysa ka waran, adigoo caayan waaya haddaa qof caysa ka waran. Anigu hadalkaa idiin soo gudbinayo cay aan caynayo gaar ah wallaahi ma aha, believe me or not. Waa waxay yihiin baan aniga aan ku sheegay, waxa ay yihiin baan ku sheegay.
Inaan ka hadlee marka duubta duubta meelahaa soo dhiga codkaasaa rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray Futamaal uu meelaha wareejinayo. Duubta, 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 duubta. Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini fihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini fihimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadalno oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay.
Ma fahanteen? Magaalada daaritaanka idin dha xoogaa baraanka yarba xalay jaqiiq idinkaga soo siiyey, waaba seexan weyseenba. Alla, dadku waxaan maqli jiray waxa la sugaa warbaa ugu gaajo kulul. Yaa wallaahi been ma, warbaa ugu gaajo kulul. Bismillah, seexanaa hooyanaa harsanaa ka dhacday. Ilma adeerayaaloo baraankii ahaaye meeshaan ka seexda hadduu Ilaahay idin idmahayo. Yaa isku soo noqod wacan.
Dadaal haddaa rabtid inaad qurux noqotid. Inta sida u gudbo, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo walaashay Hodan Online. Halkaasaan soo saaray Hodan Online, gabar aada u wanaagsan, gabar af gaaban waaye. Labadan beriba naagaa iskaga soo dhegtay, iyadana way bahdishay. Naagaha in loo jawaabo ma ahan. Naaga badan waxaa jira caan inay noqdaan lagu soo dhago. Caannimada ma ahan inaad qof soo caan bixinaysa, waxay tahay qofka markaa kusoo dhegtid waa la baranayaa, taasaa caan laga wadaa. Haddii aan taas ka gudubno, Hodan way ku daadisay, wayna diiday in ay usoo jawaabto walaashay. Hodan waa gabar akhlaaq badan. Waxaana dhihi lahaa dadka sida naagaha raba inay caanka noqdo, sida naagaha qaar ay nimanka inay ugu soo caanbaxaan rabaan oo nimanka isku malaasayaan, iskugu malaasa idin dhihi lahaa. Gabdhaha walaalihiin horumarkooda ka hara.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku sii, wax degdeg aad ku faraxday Ilaahay ku sii kusoo bir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Hodan Online afkiibaa shuuqda qabay, dhegta iyo dhabanka isku kay dhigayey. Hodan Online oo qabsatay baraha bulshada, muuqaalo horeen ka sameynay siday wuxuu dhaceen baynu ognahay, balse gabadhaas guusha ay maanta gaadhay ayaan kuu hayaa. Hodan Online oo afka gaabsatay maynu arag. Hodan Online oo intay meelihii soo taagtay leh caynkaas iyo sidaasaa noqday, sidaasaa laygu sameeyey, balse waxay ogaatay inaan baraha bulshada layskeeninba, oo waxaynu ognahay waxa ka socda, wixii dhacay, sidii dad u hadleen, sidii laysu soo qabqabsaday. Hodan Online maanta tusaale uma baahna, balse guusha keliya ay gaadhay baan ku haya oo ah inay aamustay oo aanay qofna u soo jawaabin. Haddaad baraha bulshada gasho, waxaad arkaysaa meelo badan oo Hodan Online lagu hadalhayo, balse guusheeda ugu weynay gaadhay maanta.
Waa iyadoo aamustay. Dad badan baynu aragnay oo muuqaalo been abuura xataa ka sameeyey oo yiri Hodan Online oo guursatay, Hodan Online oo sidan samaysay, Hodan Online oo reer intay dumisay nin kala guursatay. Balse wararkan waa warar been abuura oo la rabo in lagu soo caanbaxo. Waana gabadhaa yar ee ubadkeeda waxa weeye u adeeganaysa ee aan wax kalaba haysan maanta, ee keliya u baahan innageennani inaynu isgarab taagno. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhiiqaba dhiiqay lugaha kuu gelisaa, dhegtiya dhabankay isku kay dhegayay. Haddaad maqli jirtay, maanta sheekadu waxay maraysaa afkiibaa shuuqda gabay. Shiino Culay oo qabsaday baraha bulshada oo cod laga duubay. Arrintan ma dhabbaa? Shiino Culay waxaa baraha bulshada uu ka soo yidhiyo codka lasoo duubay ma dhegaysatay? Baraha bulshada dad baa le Shiino Culay oo muuqaal laga duubay, waxaas waxba ma jiraan. Balse arrinta ugu muhiimsane diiradda la rabo in la saaro oo keliya ayaa ah codkan Shiino Culay uu duubay ee uu ku eedeeyey inuu Murtimaal ka duubay. Ma ninkaa Shiino Culay baa nin ku odhan lahaa gabadhii heblaaye ahayd ayaan waxa weeye doon saaray oon lowr ku raray habeen madow, iyadoo weliba ah xaas? Dadka qaar baa soo qaadanaya Manaal Beeldaashe oo uu abti u yahay Siikee, oo waxa weeyaan reerkiisa dhan halkaa degan yahay, ay Manaan tidhi waxaan kuuri kaarayo magaalada rar oo doonta isaar adigu. Kolley waxa weeye waxa socda waa adiga arkay. Horta waxa weeye Manaal Beeldaashe ma aha gabadhani. Dad badan baa moodaya inantan inay tahay Manaal, balse ogaada taa ma aha. Waa fariin iyo dardaaran. Qof kastoo muuqaalkan daawada ha ogaado codkaa uu duubay Shiino Culay ee lasoo dul saaray waxa weye sawirka Manaal inaanay ahayn Manaal. Qorigan iyo waxa weye arrimahan iyo dhiiqooyinkan lagu halama gelayno, balse waynu iska ognahay qofka lasoo helay ee waxa weye uu yahay qofkaasi. Dad badan ayaa waxa weye codadkan sharsharay. Isagu wuxuu sheegay inuu taariikha ka sheekeynayay. Kolley taariikh buu ka sheekeynayay ninkaas siduu sheegay, oo wuu iska difaacay oo wuxuu yihi codka ayaa lay furay, dabeetana anoo hadlaya, xataa wicitaan may ahayn buu yidhi, annagoo meel ku kulannay oo wada hadlayna adigu ayuu codka saa iga dubay Murtimaal. Haddaba mid baa meesha taala. Mashiine Culay baa arrimahan oo weliba ku caan baxay baraha bulshada oo yaqaana faarta wareegta iyo waxa weeyaan handalada la isu xidho. Anigu arrintan mid baan u arkaa. Haddaba haddaynu xaqsoornahay kama gabanno runta. Arrintani waa isku kala kicis. Arrintan tan baa laga samaynayaa, arrintan magac baa lagu raadinaya. Shiino Culay arrintan uu soo duubay waxa weeyaan waa arrin aan jirin. Horta gabadh uu waxa weye sidan ku sameeyena ma jirto. Waxan waa huuhaa iyo khayaali la iibinayo iyo warar aan jirin. Gabadhaa Manaalee la raba in lagu bahdilana ma ahaba oo isumama dhowaba. Xataa hadday dhacdo, innagu waxaan ku eekayn karnaa 70% inay arrintani tahay arrin waxa weye shiliina oo huuhaa ahoo waxaan jirina. Balse haddaad gasho baraha bulshada waxaad arkaysaa codkaa iyo waxa weeye oo isdul saaranaya sawirka Manaal oo waxa weeyaan lagu eedeynayo inay Shiino Culay waxa weye sidaa adigu dhacdadaasi dhex martay. Balse waa been abuur inantaa lagaga been abuuranayo. Sida halkaa ku aragto waxa weye inantii la kaxaasha wacaysahay oo sheegtay inay markasta isdifaaci doonto, in aanay aamusi doonin, oo sheegtay iyada oo dulmano ah in lagu yidhi adaa ninka ka weynay, maxaad inanka yar u daba socotaa? Balse waxay tidhi anoo dulmano ah inaan waxa weeye aamuso habeenkii xalay ahaabay ka tahay. Waynaga aragnay baraha bulshada ayay ku faaftay. Sidaad halkaa ku aragto waa Deeqa Afro oo guursatay ninkii cawaanka ahayd. Deeqa Afro meelay shaan iyo cidhib dhigtay lama arag sanad. Adigaagan daawanaya isweydii, inantii Deeqa Afra ahayd halkaad ku ogay? Fanaanad caana bay ahayd oo baraha bulshada caan ka ah. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhanna waynu aragnaa meel walba adduunka ka mid ah hadday tagaan waa lasoo helaa. Balse fanaanadan ayaa la sheegay inay u tagtay nimankii cawaanka ahaa oo ay dhulkayma ah ku nooshahay, iyada oo sheegtay in waxa weeye ay muuqaalo toosa soo geli doonto iyada iyo waxa weye nimanka cawaanka ah ee ay wada joogaan. Horta maynu arag Deeqa Afro meelay adduunka kaga nooshahay, welina lama hayo muuqaal dhab ahna lagama hayo, sawir run ahna lagama hayo. Wararkan lasoo baahiyey weli waynu sugi doonaa siday noqon doonaan.
Sida halkaa ku aragto, waxa weye inantii Ishaabo ahayd. Shalay waxaynu baahinay muuqaal ay Ishaaba soo qortay, waxa weye inay wax kasta hayso oo wax kastoo dhacay ay soo bandhigi doonto oo wixii iyada iyo Ilka Case dhex maray ay banaanka keeni doonto, balse baaqii soo baxay dib baa looga noqday. Inantii Ishaabe ahayd oo sheegtay arrintuba inay ahayd shiliin, filimkuba inuu ahaa musaarico, waxaa la yidhi waxay indha arkaan ayay ilkana gooyaan. Qof kasta caqli buu leeyahay oo wuu og yahay Ilka Case iyo Naciima Shookar inaanay cidi soo dhexgelin, Ishaabo iyo waxa weeyaan Ilka Casana inay yihiin laba qof oo walaala ah oo aanu meherna dhex marin, aanay waxbana dhex marin. Haddaba waa adiga arkaya Ishaabo oo ka noqotay qoraalkii ay shalay soo qortay ee aan maanta ka sugayna inay muuqaalo toosa iyo su-aalo badanoo la weydiin rabay ay dib uga fadhiisatay. Balse sheekadu halkaasay tidhi aroos lagamana raago, lagumana raago. Waxaan kuley ka mid ahay Xaqsoor.